Waa hagaag. Waxaa si toosa khadka taleefonka ugu jira Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan mudanayaasha golaha fulinta iyo sidoo kale golaha dhexe ee xisbiga Wadani. Muniir, kama aad qeyb gelin shirweynihii xisbigu uu dhowaan ku qabsaday gobolka Togdheer oo ah shirweynihii labaad. Dad badan oo siyaasadda falanqeeya waxay sheegayaan in arrintaasi aada uga qeyb geli weyday khilaaf idiin dhexeeya adiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani. Bal arrintaasi adigoo bal noo cadaynaya, Muniir, maxay tahay sababta ugu weyn ee aada uga maqnayd shirweynahaasi?
Walaal, waad mahadsan tahay. Waan ku salaamay adiga iyo ummadda reer Somalilandba, gude iyo debadba. Walaala, shirkaadi soo weydiisay ee xisbiga Waddani uu ku qabsaday magaalada Burco oo ahaa shirkii labaad ee xisbiga, runtii dad badanna ay aragtidooda kaga soo dhiibteen Facebooka ka maqnaanshahaygii, qaar badanna ay si toosa ii soo weydiiyeen oo aanu aqoonin iyo asxaabba nahay. Horta runtii mushkilad weyni kuma jirin. Ilaa hadda xisbiga waan ka tirsanahay. Waa runtaa, waan ahaa golihiisa dhexe iyo fulintiisaba. Laakiin walaal, waxaan kuu sheegayaa, de horta xisbigu wuu ballaadhan yahay, shirkiisina khayr buu ugu dhammaaday sidii aynu la wada soconnay. Keligayna kama maqnayn, xubno badan oo runtii miisaan leh, Somalilandna ku leh, xisbigana ku leh, oo uu ka mid yahay Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo aan waddankan Ingiriiska wada joognay ayaa runtii ka soo maqnaa.
Waan garta.
Sideedabana xisbigu markuu saa u ballaadhan yahay, dee runtii dad xubno way ka maqnaan karaan. Anigu haddaan kuu caddeeyo, wax dhibaato ah oo jirtay oo ama aniga iyo xisbiga ama guddoomiyaha iyo aniga naga dhexaysay ama dhacday ma jirin. Wanaaggii aanu xisbiga ugu wada jirnay uun baanu weli yaalla xisbigana. Walaal, dee qaadhaan wadaag maanan ahayne, fikir wadaag baanu ahayn. Waana sida ay tahay inay xisbiyadeennu noqdaan oo aynu xisbiyada u samaysnayno qabyaaladda kaga baxno. Markaa dad badan oo qaaliya oo anigana igu qaaliya oo aanu saxaab nahay oo aan doorashooyinkii wadagallaa xisbiga ku jiray, guddoomiyuhu ugu horreeyo, runtii saaxiib gaaran aanu nahay. Marka walaal, wax khilaaf yihi ma jirin. Arrintaa waxaan kuu caddaynayaa uun in anigu waddanka Ingiriiskan hadda ku suganahay, arrimo ii gaara ayaan runtii dhammaystirayey oo hadda gebagebo ku dhow. Insha Allahu dhowaana waddankii tag baan isleeyahay, haddii Ilaahay ka dhigo waan imanayaa.
Sax, waa hagaag, waad mahadsan tahay, Munir. Waxaa jira jabhad ka dagaalanta gobolka Sanaag, jabhaddaas oo uu hogaaminayo Cornel Care. Weli is-afgarad rasmiya lagama gaadhin sidii loo soo afjari lahaa si jabhaddaasi. Xukuumadda iyo Cornel Care weli wax is-afgarada islamay gaadhin. Bal xalka ugu dhow aada u malaynayso in arrintaasi xal laga gaari karaa muxuu yahay, Munir?
Anigu waxaan qabaa Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, dadka wada degaa waa dad ehela oo walaala ah, daraf ilaa daraf. Somaliland tabashooyin way jiraan, laakiin tabashooyinka gudaheenna oo weligoodba soo jiray, lagana yaabo inay qaarkood jiraan, waxa aynu runtii si caqliyana oo walaalnimo ah ayaynu inagu ku dhammaysan jirnay oo tanaasula oo garowshiye ah. Way dhacday inaynu dhowr jeer faraha isugu fiiqfiiqno, laakiin markiibana caqliga ayaynu kaga shaqaysiinay. Ilaahay baa inagu ilhaameeyey, inaguna waynu ku ammaanayn, ammaan badanna waynu ku mudannay. Waana ta Somaliland maanta ay nabadda ku tahay. Waxaanad walaal ogaataa, Somaliland waxa ugu weyn ee adduunka ka iibisay, waxa ugu weyn ee lagu majiirto, waxa ugu weyn ee Somaliland marka ay duwalka kale muwaadiniintooda uga digayaan meelaha khatarta ay Somaliland uga reebaan ama gaarka loogu calaamadiyo waa nabadgelyada. Nabadgelyo ayaynu runtii ku soo caanamaalnay. Waa inaynu wax kasta u hurno nabadgelyada. Cid kasta ayay dan u tahay. Amniga marka aanu jirin, iimaanka ayaan jirayn, qofka ayaan masaajidka ku cibaadaysan karayn, madarasada ayaan carruurta tegi karayn. Marka arrintaas anigu dhowr jeer horena waan ka hadlay. Bilowgeedii waxa ay salka ku haysay arrintii Ceel Afweyn iyo dabcan xungurufooyin, qardoofooyin xadaafiir ahaa oo doorashooyinkii nagaga tageen, oo anigu aan bilowgii ololaha markii lagu jirayna qaabkii loo galay dhaliilayey.
Gaar ahaan Kulmiye, aan dhowr jeer saraakiil badan iyo mas-uuliyiin badan, guddoomiyaha xisbiga hadda madaxweynaha ku jiro, aan dhowr jeer runtii si xitaa faq ah annagoo u wada joogna, intaanan Waddaniba ku biirin, aan ku yidhi ka daaya ololaha sidaa. Marka halkaasay horta soo yaro daarnayd. Waxayse ahayd inaynu xoog iyo labada gacmoodba isugu geyno oo dhammayno. May noqon. Wakhti badan ayaa qaranka kaga lumay, wakhti badan ayaa kaga lumay dadka. Hadda gebageba ayay soo istaagtay. Anigu sidii aan jeclaa waxay ahayd sidii bulshada inta badan ay jeclayd ama soo baxday oo ahayd, maadaama madaxweynuhu isagoo ku mahadsan in uu saamaxay u fidiyey ciidamada qaybahoodii raacay ama dee la socday, in uu raaciyo taliyahoodana oo uu saamaxo. Waayo Somaliland arrinta ugu weyn ay ku dhaqantaa waxay ahayd isu tanaashulka iyo wadahadalka oo sharci kasta ka sarreeyey. Runtii taas ayaan anigu jeclaa, dad badanna taa ayay jeclaayeen. Hase yeeshee sida ay ku dhammaatayna, sidaynu jeclayn dee saasay ahayd, siday ku dhammaatayna waa rabbilcaalamiin. Haddii alxamdulilahdii la waayey, haddii ay odayaashii qaateen oo Maxamed Xirsi Qani runtii arrintaa aad uga soo shaqeeyey, Suldaan Maxamed Xirsi Qani uu ka mid ahaa, waxa weeyaan arrin wanaagsan bay ahayd. Waxaan rajaynayaa in ay runtii inta hadhee xaalxaalka ahina dhammaan doonto, isaguna runtii cafiska qayb ka noqon doono marka uu sidii madaxweynuhu codsaday si uun ay dadka deegaanka iyo odayaashaasi isu waafajiyaan. Waxaase uun muhiim ah inay arrintaasi nabadgeliyo inay kaga soo gabagabowdo. Dhinaca kalena arrintii Ceelafweyn dee markaa waxay u taalaa beelihii dirirtu dhex martay in iyaguna madax dhaqameedkoodu, anigoo iminka og in gaar ahaan labadii qoys ee arrintaasi ay dhex martay madax dhaqameedkoodu ilaa Burco ay arrintaa ku howlan yihiin oo iyagu hadda ay si gaara u geli doonaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa, Ilaahayna khayr haydiisiyaan leeya inaga soo dhammeeya. Dowladduna waxay ahayd runtii halkaa dayac ayaa ka muuqda inay miisaankii ay lahayd amnigaa ay saarto. Waxaad moodaysaa inay arrimo kale ku mashquushay oo aan arrinta Ceel Afweyn miisaankeedii aan la saarin, laakiin dadku way dadaaleen, culimmadu way dadaaleen. Wuxuun baana muhiim ah nabadgelyada inaynu dhammaanteen ka wada shaqayno. Markaa walaal, sidaa ayaanu arkaa.
Aada iyo aad baad u mahadsantahay Muniir, aad baad u mahadsantahay. Kaasina waxa uu ahaa Muniir Axmed Cigaal oo ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Wadani, waqti xaadirkana ku sugan cariga waddanka Ingiriiska. Aad baad Muniir u mahadsan tahay waktigaaga aada nooga faa'iideysay inaan wax kugu weydiino. Aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.